Ugu horeyn, xogaya, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bal waxaa baryahan jiray in wasaarad la leeyahay wasaaradda isgaarsiintu waxay keentay qalab lagu dhegaysanayo ama macaaradka si amaba ciddii dowladdu u baahan tahay. Arrintaas sidaad u aragta?
Wixii waddanka horumar u keenaya, maxaan ku dhahdaa, dee shaqada hay'adaheena dawligaa saxaya, annagu mar walba waa soo dhaweynana, waan taageersannahay. Laakiin tiise dee xeerar iyo nidaamyo sharci ahoo loo maro ayaa jira. Systemkaasi sidaanu annagu xogta ku hayno, wasiirku mar la wareysanayo uu ka hadlayay wuxuu yidhi erey Ingiriisi buu isticmaalo, wuxuu yidhi waa passive buu yidhi. Ereyga Ingiriisida ah uu isticmaalay ee wasiirku leeyahay, maxaan ku dhahdaa, waa passive, waa erey dadka lagu qaldaayo. Waxay wasaaraddu helaysaa waxa loo yaqaano real time information bay helaysaa, oo ah aniga iyo adigu markaad hadda telefoon dirto ee aad hadda telefoonkaa dhigto, ciddii aad la hadashay inay ogaato. Marka waxa aan ahayn wax marnaba la aqbali karo xuquuqdii qofka muwaadinka ah uu dastuurku siiyey ee ahayd inuu arrimihiisa gaarka ah qofku uu u madax bannaan yahay in ay dowladdii doonaysa inay ogaato oo ay, maxaan ku dhahdaa, ay eegto qof kasta oo maanta oo maaha arrin xisbi, maaha arrin siyaasiya, maaha arrin ganacsi, maaha, waa xuquuqdii qof kasta oo muwaadina. Haddaad hooyadaa la hadlayso, haddaad xaaskaaga la hadlayso, haddaad ilmahaaga la hadlayso, haddaad cidda doonta aad la hadlayso, saaxiibkaa haddaad la hadlayso, haddaad ganacsigaaga kuu gaarkaa ka hadlayso, inay xukuumaddu xogtaa heshaa waxa weeyaan waa arrin khatar weyn ku ah xuquuqdii qofka shakhsiga ah iyo nidaamkeenii dimuqraadiga ahaa labadaba.
Mudane, hadda madaxweynaha Somaliland waxa uu xilka hayaa muddo ku dhow sanad oo hadda waxti kooban ka hadhsan yahay. Dadka si u dhaliilaana waxay idhahaan madaxweynuhu intaa uu hayey xaaladii Caara iyo arrimo kale inaan gobollada barigana dee Berbera hadda gaadhin ayaa dadka qaar ku dhaliilaan. Guud ahaan maxaad is leedahay madaxweynaha intaas way kaaga baxeen sanadkaa uu joogay?
Waxa ugu weynee iga baxay waxa weeyaan ummad aragti baa lagu hogaamiyaa iyo vision iyo xeeldheeri iyo hilaadin iyo, maxaan ku dhahdaay, meel fogu socosha ummad lagu ayaa lagu hogaamiyaa. Waxaa iga baxday madaxweynuhu inaanu vision iyo aragti inuu wax ku xukumo u doonayay oo awoodda ugu soo ordayay in aanay jirin. Laakiin anigu shakhsiyan lamaan yaabin, maxaan ku dhahdaa, habka ay wax u socdaan. Sababta aanan ula yaabin waxa weeyaan qofka bini aadamkaahi noloshiisa iyo siduu u fakerayo iyo siduu go'aanka u qaadanayo iyo habka uu shaqo u qabanayo waxa qaabeeya taariikh nololeedkiisa, waxa qaabeeya cidda uu la soo shaqeeya, waxa qaabeeya cid shaqooyinka uu soo qabtaa nooca ay yihiin. Madaxweynaheennu waxa uu waddankan ka soo shaqeeyey waqti aad iyo aad taariikhdeenna muhiim ugu ah, oo ah xilligii jabhadnimada. Xilligaa jabhadnimada oo, maxaan ku dhahdaa, muddo dheer ahayd iyo xilligii ka horreeyay dowladda Soomaaliya ee milatariga ahayd, maskaxda markaa madaxweynaha iyo tiimka ragga ku agdhadhow habkay u qaabaysan tahay ay u dejisan tahay waxa weeye oo saameyn weyn ku yeeshay habkii ay u shaqayn jireen, maxaan ku dhahdaa, muddadaa dheer ee ay ahaayeen, maxaan ku dhahdaa, jabhadda. Macnaheedu maaha jabhaddii baan caaya, waan ku ammaanaya inay jabhaddii ahaayeen ay ummaddan shaqo weyn oo wanaagsan ay u soo qabteen. Laakiintiise xirfadda jabhadnimadu u baahan tahay iyo xirfadda madaxweynenimadu u baahan tahayba aad u kala duwan. Marka madaxweynuhu xirfaddii jabhadnimada ayuu weli doonayaa inuu dalka, maxaan ku dhahdaa, ku maamulo. Waa sababta markaa maanta aad u arkayso in, maxaan ku dhahdaa, ay iskaga qasan tahay prioritieskii, waxyaabihii ay ahayd kala horreysiintii, maxaan ku dhahdaa, amuuraha. Wasaaradda isgaadhsiinta, mawduucan iminka hadlayo keliya haddaan tusaale yar kaaga soo qaato, bajetkeedii wuu ka dhammaaday. Qalabkan loo soo iibiyey bajet dheeraadaba meel kale looga soo sameeyey oo looga soo, maxaan ku dhahdaa, looga soo qaaday. Waayo madaxweynuhu wuxuu ka fakerayaa habka dadka dictatorska u fakeraan oo, maxaan ku dhahdaa, ay arrimahooda uga fakeraan. Waxaa ka mid ah kow, qofku wuxuu qaadaa inuu shaki qaado, dabadeetana shakigiisaasi uu u daweeyo waa inuu cid kastoo hadashay iyo xog kasta iyo wax kastoo dhacaya uu helo. Marka madaxweynuhu markan uu xogtan raadsanayo, markan wasaaraddii tiyo baahiyo badan badanoo maanta inooga yaala. Ayaan dhaweyta waxaan tegey Balliga Daami oo runtii wax laga yaxyaxa ah in qashankii iyo biyihii ay sidaa isu galeen, caruurtii, maxaan ku dhahdaa, inaan 14 jiri uu ku dhintay oo hooyadii oo murugaysan oo ooyeysa aanu gurigeeda ugu tagnay.
Taasay ahayd inay muhiimadda koowaad maanta madaxweynaha u yeelato, laakiin maaha inay muhiimadda koowaad madaxweynaha u yeelato inuu aniga adiga dhegaysto, inuu adigu wixii aynu ku wada hadalnay uu meel ku qorto oo uu note garaysto. Marka inay kala horeymahaas ay lumaan waxa keenaya habka fakarka maskaxdiisu ay u fakerayso oo, maxaan ku dhahdaa, 30 sannadood maskaxdaadu siday usoo qaabaysmaysay. Maxaan ku anigu imika 5 sannadood, 6 sannadood baan ayaan research iyo daraasad ka shaqaynayay. Marka mar kasta oo aan doonaya inaan wax qabto, waxa ugu horreeyeen ka fakeraa waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, maskaxdaydu ay u frame garaysan tahay inaan ka fakero oo aan eego qaabkeed u maraysaa, sideed samayn, yacni research marka la samaynayo wixii la mari jiray, dariiqii la mari jiray inaan ka fakero. Laga yaabay marar badan in negative noqoto inay siyaasaddu sidaasi aanay u shaqayn, aanay shaqayn. Marka madaxweynaha maskaxdiisiibaa ayaa bacdii SNM-ta lagu sheegi jiray ayaa madaxtooyadii gashay, bacdii baa shicibkii kala gashay, bacdii baa maanta wasaaradda isgaadhsiinta fadhida oo dadkii xogtoodii la doonayaa in lagu bahayo.
Markaa sanadkaas waxaad u aragtaa inuu ku khasaaray mise inuu wax?
Judgmentku shacabka ayuu u yaalaa, laakiintiisa siyaasadaha haddaad eegto, arrimihii gudaha haddaad eegto, ayaan dhowd baan ka hadlayay, dhaqaalihii haddaad eegto, sixir bararku halkuu igu yimi buu taagan yahay. Maxaan ku dhaha, arrimihii dabadda waad ka warhaysaa, albaabadii waxaan ku dhaha meel aynu soconno lama garanayo. Siyaasaddii arrimaha gudaha, khilaafaadka beelaha iyo siday u dhacdhacayaan iyo waxyaabaha ka jira aad arkaysaa, buuqa cadaaladda iyo, maxaan ku dhahdaa, in saami qaybsiga ka jira aad arkaysaa, doorashadii uu tahli kari waayey inuu qabta ayaad arkaysaa. Markaan si daacada u hadlo, waxaan ku ammaana ma garanayo.
Mudane, inkasta oo xisbigu daa aanu shirweyne adiga kugu dooranin, haddana gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa dabcan ku doortay. Waxaa jira Maxamed Cabdilaahi Warcadde oo xilkaas hadda hayse hayey. Maxkamaddu dhowaan waxay u xukuntay inuu xilka sii haynayay ilaa shirweyne lagaga qaadi karo. Adigu inaad sax u fadhiyin ma kula muuqataa xogayanimada Wadani?
Su-aal wanaagsan. Aan ku saxa marka hore, aniga Cabdiraxmaan Cira muy dooranin. Haddaad xeerka xisbiga aad eegto, xeerka xisbigu waxa uu dhigayaa marka xoghayaha hore uu shaqada, maxaan ku dhaha, amaha laga qaada amaha ka tago, kaasi waa dariiq kale. Laakiin horta qofku siduu ku imanaya waxa weeye guddoomiyuhu soo jeedin buu leeyahay, dabadeetana guddida fulinta ayaa xaq u leh inay doorato si kumeel gaadha inta ay doorasho la qabanayo. Marka anu waxaan ahay xoghayaha guud ee xisbiga kumeel gaadhka inta shirweyna uu imanayo, waxaana doortay oo ay doortay guddidii fulinta oo dee fagaaro la wada joogo oo loo wada dhan yahay oo aan jecelahay inaad adiguba joogtay, maxaan ku dhahdaa, majority igu doortay. Taan ku shaqaynayay, mandatekaan ku shaqaynayana waa kaa. Marka taasi harta waa taa. Arrinta xukunka aan ku saxa mar labaad, maxkamadda may xukumin. Waxa ka hadlay guddida, maxaan ku dhahdaa, waxaa ka hadlay guddida diiwaangelinta ururada. Waxa ay soo jeedisay may dhaliilino, may odhan dariiqii la maray sharci maaha. Waxay tiri dhammaystirka dariiqa waxa ka dhiman in shirkii golaha dhexe ansixiyo, shirkii golaha dhexe qabta, xilligaana ku qabta. Annagu markaa xisbi ahaan waxaanu arkayna inaan xaq noogu lahayn inay xilligaanu shirka golaha dhexe qabanayno aanu, maxaan ku dhahdaay, annagu xisbi ahaan aanu xaq u leenahay inaynu go'aankeeda gaadhno sida shuruucda waddanka iyo shuruucda xisbiyadu waddanka u dejisana ay dhigayso. Marka halkaasay taallaa, mana u malaynaya inay wax dhibaatay hadda ka jirto.
Qaab dhismeedka madaxweynaha xukuumaddiisa sideed u aragtaan, qaab dhismeedka deegaanada Somaliland?
Ma habka loo qabsan? Eg artu xukuumadda, anigu qof ahaan haddii aan aragtida iska hadlo, waxaynu u baahanay dad competent ah oo, maxaan ku dhahdaa, shaqo fiican, maxaan ku dhahdaa, qabanaya. Laakiintiise marka harto taa madaxweynuhu muu raacin oo muu eegin competencygii, muu eegin systemka waddankeenu ku dhisan yahay. Waa system qabaa'il oo waad, maxaan ku dhahdaa, waad ka warhaysaa. Marka dee dhaliil badan oo aanay haynin anigu maanta halkan ka sheego oo shacabka oo dhami ogyahay baa ayaa, maxaan ku dhahdaa, taa ka jirta. Dad fara badan oo reer Somaliland oo u arkay inaanay xukuumaddu wixii ay xaq u lahaayeen aanay siininba ayaa, maxaan ku dhahdaa, jira oo beelaha Somaliland ee dhexdu ay ka mid yihiin, kuwa baaluhu ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahdaa, bari iyo galbeedba. Marka dee cadaalad darrada habka uu madaxweynuhu wuxu qaybiyey waaba sheeko maalin walba suuqa taallo oo social mediaha ku qoranoo dee figureski iyo statisticski iyo dee wixii oo dhan ay dadku maalin walba soo dhigaan. Marka uma baahna in la ififtiimiyaba, uma baahna, waa cadceed oo kale.
Mudane, dhowaan waxaa la filayay inay dhacaan doorashooyinka isbarkan ee Somaliland, golaha wakiilada iyo deegaanka.
Doorashadaasi inay dhacda baa laydhahaa xisbiga Wadani ayaa cagaha haya oo inay qabsooto diidan. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Madaxweynahay tahay inuu doorashada qabto. Annagu haddaan xisbi ahaan nahay, waxaanu ka doorashadu inay dhacdo diyaar baanu nahay. Mar iyo laba iyo saddex iyo afar badana waanu ku celinay inaanu diyaar u nahay doorashadu inay qabsoonto. Mushkiladda dhacday ee jirtaa waxa weeyaan wixii sahli lahaa doorashadu inay qabsoonto, shuruucda la xidhiidhay, commissionka la xidhiidhay. Somaliland waxay ku dhisantahay consensus, wax laysla wada ogol yahay inay maxaan ku dhahdaa wax ku dhacaan. Xisbiga Waddani wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo commissionku nooma garsoorayo, isagoo sababihiisana sheegaya, sheegayna oo warqada 14 page madaxweynaha ugu gudbiyey. Tii baanu xisbiga Waddani sheegay oo ah wuxuu xisbiga Waddani xaq maxaan ku dhahdaa uu u leeyahay. Arrinta kale ee iyaduna meesha talle waxa weeyaan waa arrinta la xidhiidha saami qaybsiga, sida gobollada seatska kuraasida loogu kala qaybinayo. Waa arrin madaxweynihii hore uu ku dhici waayey inuu go'aankeeda qaato, madaxweynahana ay u muuqato inuu ku dhici laayahay inuu go'aankeeda qaato. Muuse waxaa loo brand gareeyey oo loo sawiray inuu nin go'aan adag yahay. Waxaa looga baahay intuu go'aankii aad kaa qaato inuu commissionkana kala diro, saami qaybsigiina uu ku dhawaaqo oo sidii beeluhu ay waana waajib madaxweynaha maxaan ku dhahaa saaran isaga ku keliya. Doorashadaasi haddii ay dhici weydana, wixii dhibaato iyo ceeb ka timaada madaxweynaha ayaa qaadi doona, isaga ayaana mas'uuliyaddiisa noqon doontaa. Waxaa kale oo arrintaasi ay ceeb weyn ku noqon doontaa iyo dibudhac weyn Somaliland qadiyadeedii iyo arrimaheedii dabadda oo imikaba si weyn u laangadhaynaysa inay si.